بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 475 عن أم سلمة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأيتم هلال ذي الحجة وأراد أحدكم أن يضحي فليمسك عن شعره وأظفاره، وفي رواية حتى يضحي. رواه الجماعة إلا البخاري. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 6dii bishii 12aad Dilxija sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 12kii bishii lixaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya. Ayaanu waxaan kaga jiray fadlu maaragtay ayaam alcashr min Dilxija, Dilxija tobankeeda u horeeya iyo fadaaisha ay leeyihiin. Qaabab kala duwan baan kaga soo hadalay. Maanta waxaanu qaadanaynaa ayaamahan waxyaabaha la sameeye, waxyaabaha ka midka ah ee qiimaha badan, udxiyada. Inuu qofku udxiyeeyo ayaa loo baahan yahay. Saa darteed baan ciwaan waxaanu ka dhignay maa yajibu calaa man araada an yudaxiya, maa yajibu wixii ku waajibay calaa man ruux araada doona an yudaxiya inuu udxiyeeyo. Qofka markaa raba inuu udxiyeeyo waxyaabaha looga baahan yahay inuu iska ilaaliya waajibka ku ah. Xadiidkan waa xadiid saxiixa, waxaa soo saaray jamaacadii ilaa Bukhaari mooyaan. Macnaheeda Muslim kitaabkiisa saxiixa, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Nasaa'i way soo saareen iyo keyrkood. Saa darteed waa xadiid darajo sare jooga. Xadiidkan muxuu noo caddaynhayaa? Umu Salama oo min zawjaati nabiyi ka mid ah radia allahu tacaala canha wa ardaa ya waxay leedahay, rasuulku wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, muslimiin haddaatiin, haddaad aragtaan hilaala dilxijati, bisha Dilxija la yidhaahdo bilashadeedii haddaad aragtaan, oo wa araada uu doono axadukum axadkiin an yudaxiya inuu udxiyeeyo uu doono, falyumsik ha ka istaaga wey, ha ka af haysto, can shacrihi timihiisa iyo wa adfaarihi ha haysto oo yuusa jarin, macnaa timaha iyo cidiyaha yuusa iska jarin. Riwaayad kale waxay ahayd xataa yudaxiya, ilaa uu ka udxiyeeyo. Waxaa kaloo soo arooray oo lafdi kalea falaa yamasanna, yuusa taabanin, min shacrihi wa basharihi shay-an, timihiisa iyo jirhkiisa yuusa waxba ka taabanin. Lafdi kale asna wuxuu ahaa oo Muslim iyo maarata Abu Daawuud labaduba ay leeyihiin falaa ya'khudanna min shacrihi wa min adfaarihi shay-an xataa yudaxiya. Falaa ya'khudanna, yuusa qabanin, min shacrihi timihiisa iyo wa min adfaarihi cidiyihiisa shay-an shay yuusa ka qabanin xataa yudaxiya, ilaa uu ka udxiyeeyo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidka dhowr arrimood baa u baahan inaan dul istaagno. Qodobka koobaad, xadiidkan wuxuuna tusinayaa udxiyadu inayna waajib ahayn. Axaadiidta laga qaadanhayo wey inay udxiyadu ayna waajib ahayn, waana sida raajixa. Way jiraan qolo dhahaya waa waajib, sida madhabka Xanafiga iyo rag lamida, waana adiladooday haystaan, laakiin waa laga xoog badan yahay. Udxiyadu waajib may aho, walow ay fiican tahay qofka awood leh oo dhaqaalo leh inuu udxiyeeyo ay fadli badan tahay, waajib maho sida raajixa. Xadiidkan baan laga qaadanaya, maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi: idaa ra'aytum hilaala dilxijati, Dilxija bilashadeeda haddaad aragtaan, oo wa araada uu doono axadukum an yudaxiya, iraadaa lagu xidho, qofkiin uu doonaa layidhi. Waxayna culimmadu dhahaan shay waajiba iraada laguma xidho. Salaada waajibka kuwaa lama yidhaahdo haddaad doonta inaad tukatid, lama yidhaahdo, ee tukaa qofka laleeh, salli baa laleeh, zaki baa la dhihi, zakada be amar baa la siinaya. Ee sharcigu qofka hadduu ku xidho iraadadiisa, haddaad doontid niyo inaad waxaa samaysi, iraadada mar haddii lagu xidho waajib shaygaa kuma. Saasay culimmadu Ibnu Mundir iyo keyrkiiba ay leeyihiin. Oo xadiidka maan laga faa'idaysana wa araada axadukum an yudaxiya, axadkiin uu doono inuu udxiyeeyo. Min hunaa baan ka qaadanaynaa bay culimmadu dheheen jamhuur ahlicilmi udxiyadu inayna waajib ahayn. Waa qodobka koobaad wey. Waxaa kaloo lagu xoojinayaa bacdu saxaaba, khaasatan weliba kibaaru saxaaba sida Cumar bin Khadaab iyo Abu Mascuud Albadri iyo ayagoo awood u leh inay udxiyeeyaan bay ka tegi jireen, si ayna dadka ugu malayn inay udxiyadu waajib tahay bay samayn jireen. Idan halkaa waxaanu ka qaadanay udxiyadu inayna waajib ahayn oo sunno ay tahay, in la gowraco inay fiicanta. Taa waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, xadiidka waxaanu ka qaadanaynaa qofka raba inuu udxiyeeyo, rag iyo dumar wuxuu doono ha ahaado.
Bishu haddii mar bilatay, haddaad doontay inaad udxiyaysa, bishu markay saa u bilato laga bilaabo ilaa ciidda laga gaadho udxiyadaadii aad gowracdi, inaad cidiya iska jirti ama tima iska jirti ama kilkila ha ahaadeen ama timaha hoose ahaayeen, jidhkaadoo dhan wax tima inaad ka goysi laguma ogolo, ciddiyaha inaad iska goysana lama ogolo, lama ogolay dheh arrintaas. Masalada saddexaad, qofku markay bishi bilato haddayna ku soo dhicinba inuu udxiyeeyo, oo markay bishu 3 tahay ama 4 tahay ama maalinka sagaalaad ee Carafa la joogo, intaa waxa laga hadlay waa qofkii aan xaajiga ahayn. Qofka xaajiga asaga sidiisa ama loo ogolanba inuu wax iska jaro ilaa uu ka xalaal noqdo. Maalinka sagaalaad iyo maalinka sideedaad hadday kugu dhalato inaad udxiyo gowracdi, maxaad samayni? Wakhtigaa aad niyootay ee kugu dhalatay unbaad iska ilaalinaysaa, wixii ka dambeeya inaad cidiya iska jirtay. Horaan waxaad soo jartay dhib male weeyaan, horaan waxaad soo jartay dhib male. Masalada kale saddexaad, inuu cidiyaha iska uu ilaaliyo iyo timaha iyo mawaajibba mashawaashay waxaa weeyaan laga fiican yahay. Culimmadu way ku kala aragti duwan yihiin. Madhabka Shaaficiga waxay leeyihiin rag lamida karaaha weeyaan, ee waxba waajib maaha, xaaraam maaha inuusan iska goyn, waa karaaha wey, karaahatu tanziih weeyaan. Oo waxay ku jamcinayaan xadiid kalaa jiro Umuna Caaisha ay warinaysa ay leedahay nabigu hadyi buu u diri jiray Maka isagoon xaj iyo cumro u kicin, yuu hadyi xoolo diri jiray in lagu gowraco xaggaas. Wax ka xaaraam noqon jirayna ma jirin, shay xaaraam ka ahaan jirayna ma jirin. Marka waxay ku leeyihiin hadyigaa ka weyn udxiyada. Hadyigiiba haddii maaragtay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxba xaaraam ka ahayn uu diray, udxiyadana sidoo kale weeyaan. Marka yuusan qabanin ama ha iska daayada nahyigan tansiih weeyaane, taxriim ma keenay leeyihin. Laakiin culimmada kale waxay leeyihin daahirka xadiidkaanu ku soconaynaa waa waajib weeyaan qofka ha iska daayo. Laakiin labadooduba isku soo dar, qofka hadduu ciddiyihii iska jaro asagoo udxiyadii gowracin, waana qofkaan xaajiga ahayn, maxaa ku waajibi? Dhammaantood waxay isku raacsan yihiin wax ku waajibi inuusan jirin, wax ku waajibi oo kafaara gud iyo midna ma jirto. Ee waxay leeyihiin qolada waajibisay Ilaahay una u toobadkeenoo istikfaar ha la yimaado. Qolada kale kolka horeba waajib aana ka dhiginna oo maarata waa xaaraam aana ka dhiginna, waxaa weeyaan waxbaba kuma waajibin bay leeyihiin, maaragtay shay karahaan buu ahaa kolkii horeba yay leeyihiin. Idan waa masaladu waa noocaas. Laakiin waxaa fiican qofku hadduu damco inuu udxiyeeyo naska xadiidka inaanu qaadano daahirkiisaa fiican, inuu qofku timaha wixii markaas uu iloobo ilaa wishaan uu u sameeyo mooyaane inuu cidiyaha iska jarin, timihiisa inuusan waxba jarin, kilkilaha, timaha hoose, waxaasoo dhan jidhkiisa inuusan taabanin, wuxuu maaragtay ilaa uu ka udxiyeeyo. Qofkaasna rag iyo dumar ma kala leh. Gabadhu hadday damacdo inay xoolaheeda udxiyo ay gowracdo, neef ay gowracdo, la mid weeyaan ninkay la mid tahay. Masalada kale afraad ee kusoo xigtay culimmadu ka hadleen, ninka la yidhi yuu timaha iyo cidyaha iska jarin, ma shaksiga udxiyada gowrachayaa mase waa dadku ka udxiyeynayo o dhanna waa la mid wey? Maya, waa keligii wey. Maalan nin baa raba inuu udxiyo gowraco, 3, 5 caruura, 6 caruura uu leeyahay iyo zawjadiisii iyo intaasuu mas-uulka uu ka ahaa uu ka udxiyeynaya, ayaga waxba waajib kuma aho. Cidyaha waa iska jari karaan, timaha waa iska jari karaan. Shaksiga wax gowracaya weeyaan qofka laga rabo inuu arrintaa iska ilaaliyo, waa shaksigii wax gowracaya. Masalada kale kusoo xigta, wakiil baa samaysatay, udxiyada ma la diri karaa? Nacam, waa diri karta, way bannaan tahay inaad qof maaragtay Soomaaliya oo kale intaad u dirtay lacagta uu xoola uu gado uu markaa uu gowraco, khaasatan weliba dadka wisraanka jooga xoolihii wixii inayna helin baa ku badan, yaa aad iyo aad ugu badan, way ku adagta xoole helitaanka meelo badan oo ka mid a. Marka inuu Soomaaliya halkaa u diro oo qof uu wakiisho, uu qof wakiisho, qofkaa wakiilka ah maaragtay lagama rabo asaga, la dhihi maayo ciddiyaha iska jarin, la dhihi maayo ciddiyaha iska jarin lama dhahayo. Ee qofka maarata qofka kale un weeyaan waxaan maarata inuusan ciddiyaha iska jarin laga rabo, waa qofka kale wey. Laakiin wakiilka asaga la dhihi maayo ciddi, maxaa yeele asaga wakiil wey, qof ficil, qof buu arrin u fulinhayaa, qof buu arrin u fulinhayaa, saa darteed iskama jar maaragtay asaga waxba dushiisa maayo. Ee qofkii wax wakiishay qofkaa weeyaan ee udxiyeynaya weeyaan qofka laleeyahay ha iska jarin. Inahaas waa waxyaabaha ay maaragtay kaga hadlaan masaladan. Saa darteed udxiyada masalada kale ee kusoo xigta, hal neef oo ari ah reerka dhan udxiya wuu ka noqon karaa, reerka dhan udxiyadii wuu ka noqon karaa. Insha Allahu tacaala maalmahan soo socdaan iyadoo faahfaahsan waxa udxiyada geli kara ee la gowrici karo iyo waxaana geli karin baanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Halka xadiidka maanta waxaanu ka faa'iidaysanay qofka raba inuu udxiyeeyo sida fiican ee sunnada ah inuusan cidiyo iyo waxba iska jarin.
Baan xadiidkan ka faa'iidaysanaynaa iyo timaa iska jarin ilaa uu ka udxiyeeyo. Sidoo kale udxiyadu inayna waajib ahayn oy sunno fiican ay tahay oyna waajib ahaynna waan ka qaadanaynaa xadiidka. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nugun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 475 can Umi Salamata radi Allahu canha ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaal: idaa ra'aytum hilaala dilxijati wa araada axadukum an yudaxiya falyumsik can shacrihi wa adfaarihi, wa fii riwaayatin xataa yudaxiya. Rawaahu ljamaacatu ila albukhaariya. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.